Shirweynuhu waa salaaman yahay. Prime ministerka iyo wasiirada iyo xildhibaanada joogaan aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Haddaan hore u galo, inkastoo weedhii lasoo gaabiyey oo waqtigu aada u gaaban yahay oo weedhan iyo ku saabsan topicgana ay tahay mid runtii aada u ballaadhan, waxaan doonayay inaan sheego mar haddii laga hadlayay dhaqaalihii iyo sidii Soomaaliya, Soomaalidu dee way kuftay oo qeyrkeed bay ka hadhay. Haddii la doonaya in dib loo soo kaco, see wax la yidhaahdaa uunbay doodoo dhani kusoo urureysay. Dhaqaaluhuna waa noloshii, noloshuna waa dhaqaalihii. Marka anagu anagoo arrintaa ka hadlayna, tiimka Heritage oo aada iyo aada runtii u mahadsan, oo sidana iminka inoo sheegayey walaalkeen Yuusuf, maanta waxaa joogay dad fartii sign languageka ee ishaarada ee dadka dhagahali ay wax ku fahmaan halkan ka sheegaya. Waxa weeyaan in halkaa la soo gaadho oo inay dad saasi jiraan oo bulshada ka mid oo iyaga laftooda wax loo baahan in loo sheego, engagement lala sameeyo, la gaadho, iyada lafteeda waa horumar weyn. Wax iska yimidna maaha ee waa wax muddo laga hadlayay, lasoo dhisayey, halkan soo gaadhay, laakiin weli aan soo dhoweyn waxay ahayd in laga qabto. Marka bal qaabkii wax looga qaban lahaa dadka mujtamaca ka mid ah oo runtii aada u badan, 40 sano ay Soomaalidu dagaal ku jirtay, ilaa laga bilaabo 77-kii ilaa maantada, waabay ka badan tahay 40-e. Waxaa soo dagaal la-aan hadee waxaa ka dhalanaya naafanimaa ka dhalanaysa. Intii dhimatay dhimato iska socotay, Allahu naxariisto, laakiin crisiskan faraha badan ee man madeka iyo disasterka iyo qaraxa iyo xabadda aan joogtada ahi waxay keenayaan dad badan oo naafa ah oo ama indhala ama maaragtay saas oo kale, qaar maaragtay dhegala-aantii iyo noocyada ay naafanimadu leedahay o dhan. Marka in dadkaasi bal qaabkii ay nidaamka dhaqaalaha ee waddanka uga qeybgeli lahaayeen, ilaa haddii kale dad la caawiyo oo qof waliba qoyskiisa dulsaar ku yahu maaragtay ku dhib qabo ayuu noqonaya. Marka si taa looga baxo oo dadkaa dhan ee bulshada ka midii ay sectorkii dad productive oo isku filan oo haddana mujtamacana wax ugu filan u noqdaan, qaab see wax la yeelaa, dood ahbaa bilaabantay oo Heritage iyo annaga oo maaragtay asxaab aanu nahay iyo ayaa isfiir. Marka paper baanu sanadkii hore la commission gareeyey, anigii nin kale oo Cabdiraxmaan la yidhahda aanu qornay. Dadkaas sidee nidaamka waxbarashada weligood, maaragtay, xataa markay Soomaaliya golden eradeed ku jirtay, nidaam waxbarasho oo dadka naafada ah loogu talagalay oo ma jiri jirin. Iminkana aad buu tacbaan u yahay oo dad isxilqaamay waxoogay dadaal yar ay sameeyaan unbaa jira ee dowladnimo waxba laguma qabto runtii. Marka paper baanu diyaarinay, comparative study baanu sameynay Uganda iyadoo lafteeda dagaal sokeeye ka soo baxday iyo Soomaaliya, oo labadaba field visit uu jiray. Dadkii halkan jooga baanu wareysanay, initiative NGO-yada iyo ganacsatada qaarkood ay sameeyeen oo runtii dadaalay kuna mahadsan, laakiin dee waxay qabteen uu 1%na aanu ka hayn baahidii jirtay ayaanu gacanta gelinay. Marka paper baanu soo saarno halkan taallo oo 40-kii paper ee lasoo submit gareeyey last year sideedii ka soo baxay ee la publish gareeyey ku jirta. Instruction more practical ah oo qaabka haddii la doonayo wax la bilaabo wixii loo baahnaa lama samayn karo, inclusive education hadda lagama gaadho, laakiin qaab wax hadda loo bilaabi karo oo hadhowna inclusive education wuxuu siiban karaa ayaan soo propose garaynay oo talooyinkiisii iyo recommendationskiisii wata. Wasaaradda waxbarashaduna waa heshay. Laakiin dee waxay kusoo urureysaa uun in haddii la doonayo in baabkaa wax laga qabto, gobonimada waa halkii Hadraawiye, nin gufooye nin gufeeye mooye ma jira ruux gunaanaday buu yidhi. Baashu ninba inunbuu ku daraa. Haddii aynu dareennay inay dadkaasi mujtamacii ka mid yihiin ay tahay wax la qabto, waxqabadku wuxuu ka bilaabmayaa in political will uu jiro ka yimaada at the highest level, in prime minister, madaxweyne, wasiir waxbarasho ka yimaada, deedna hoos u dhaadhaca ayay ku imanaysaa duniduna.